Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah. Jimca mubaarak ummadda muslimiinta. Suldaan Cabdullaahi maanta gurigiisii buu joogaa, waa ka yimi stuudigii, waa ka yimi. Waa insha Allah jimca mubaarak baan lahay dhammaantiin. Waxaan kaloo idinku wargelinayaa maanta wax badan ma sida maanta. Waxaan ku wargelinayaa shirkaddii la oran jiray ama hay-addii la oran jiray Försäkringskassa amase khasnadda lacagta oo soo goosatay xarkaa soo furatay oo dadka si aan caadi ahayn u soo weeraraysa baacad oo dowladduna la socoto. Marka ninkii loo qiirayo soo qoyso baa layidhi, ninkii loo xiirayo soo qoyso, marka hore timaha soo qoyso. Marka isilaali meelahay aad farta ugu hayaan waxa weeye oo aad u baarayaan dadka waa guriga dad saxama degan yahay, bomb daraaq lacagta carruurta ma intay ku qaataan, ma carruur qaladaa jooga, carruurta ma wadday ka maqan yihiin. Marka sururiya waa lagu soo maqan yahay, fallaartii cirka loo godo nin walow filo. Waa intaa iyo jimca mubaarak iyo swisom iyo meesheedii gurigiisii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.